Dacwooyin lagu furay ilaa 50 qofaa jiro Soomaaliya, dacwooyinkooda ay qaar socdaan, inta badan weli way socdaan dacwadoodii, qaarna heshiisay ay qaateen. Marka arrintaasi waa arrin jirta, laakiin dee waxay ka mid tahay oo nolosha dalka Maraykanka ka jirta. Marka meesha 100 milyan la leeyahay waa la musuq maasuqay, way jiraan. Dowladdu waxay sheegtay inay accountiyo badan ay qabatay oo ay macnaha ay gebi ahaantoodba xayirtay iyadii iyo hantidii ku jirtayba oo ay la wareegtay. Waxaa jira baabuur, waxaa jira guryo. Marka way jiraan dabcan hanti dadkaas lagu eedeynaya inay lahaayeen. Dad guryo gatay muddadii arrintan ay jirtay baa jira oo lagala wareegay guryihii, qaar baabuur laga soo jiitay iyo qaar bangiyadii laga qabsaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, sida aad la socotaan daawadayaal, waxaa dhowaan lasoo gebagabeeyey, warmurtiyeedna laga soo saaray 15 qodoba shirkii ka dhacay ee isugu yimaadeen madaxweynayaasha wadamada Geeska Afrika oo kala ahaa madaxweynaha wadanka Kenya, madaxweynaha wadanka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu martigeliyey. Warmurtiyeedka laga soo saaray qodobo dhowra ayaa ku jiray, sidii laysaga kaashan lahaa arrimo badan, arrimaha maaragtay waxa lagu sheegay la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay cunaqabateynta hubka sidii loo qaadi lahaa oo Soomaaliyana looga caawin lahaa. Haddii aad warmurtiyeedka soo akhrisay, maxaa kaaga muuqda? Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya sharciyaqaan Amiin Haaruun oo ah nin looyar ah, isla markaana ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Bal ka waran warmurtiyeedkaasi la soo saaray, maxaa kaaga baxay?
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsan inaan kaala soo qayb galo barnaamijkan. Warmurtiyeedku runtii waxaa ka muuqata in ay jirto rajo wanaagsan iyo maaragtay bogaadin ay gobollada deriska ah, waddamada deriska ah ay bogaadinayaan tallaabooyinka dhanka amniga ah ee dowladdan hadda cusub ay qaadayso iyo guulaha ay ciidamada xoogga dalka gaareen iyo maaragtay sidii loo sii dardargelin lahaa arrintaasi. Maaragtay way garwaaqsadeen inay garab istaagaan oo ay hiil u muujiyaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna way ka muuqatay muxuu ahaa warmurtiyada ka soo baxay shirka. De inay madaxintaa leeg isugu timaado Soomaaliyana mar walba waa dhiirigelin iyo maaragtay isa soo tarka maaragtay xoogeysiga dowladda ayay tusinaysaa. Marka runtii waxay ahayd wax fiican in ay yimaadaan madaxdaas dalka, ayna garab iyo maaragtay u muujiyaan maaragtay heshiisyo runtii la rabo in amniga wax lagaga qabto, oo maaragtay amniga Soomaaliya uusan ahayn amni Soomaaliya keliya u yaalle, laakiin uu saameynayo dhammaan geeska oo dhan ama maaragtay gobolka oo dhan. Saa darteed ay madaxda isu yimaadeen si ay si midaysan ay uga hortagaan khatarta argagixisada ee ka jirta Geeska Afrika.
Waxaa jirtay qodob ka mid ah oo ahaa in cunaqabateynta hubka Soomaaliya sida looga qaadi lahaa. Waad og tahay ciidamadii shisheeye waxaa la soo gaaray xilligii ay ka bixi lahaayeen waddanka Soomaaliya, isla markaana ciidamada Soomaaliya lagu wareejin lahaa. Ma u malaynaysaa iyadoon cunaqabateyntii la qaadin in ciidamada shisheeye ay bixi karaan?
Runtii way adkaanaysaa, laakiin waa suurtagal. De waxaa loo baahan yahay keliya dabcan way adkaanaysaa arrintaasi, laakiin dee suurtagalnimada meesha waa laga yaabaa inay dhacdo, sababto ah keliya ma aha in loo baahan yahay hub waaweyn in la helo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo ciidamo maaragtay tayo leh oo meeshii ay qabtaan joogi kara, oo logisticoodii, macnaha saadkoodii iyo kala dambeyntoodii iyo maaragtay tababarkoodii u dhammaystiran yahay, oo meeshii la tago aan kasoo noqonaynin. Macnaha hadda waxyaalaha ugu culus ee Soomaaliya ka haysta xagga ciidanka waxa waa in meeshii ay qabtaan ay ciidanka ku adag tahay. Haddaan ciidanka waxay ku noolaan lahaayeen oo dhinac walba ah, ama caafimaad ha noqoto ama cunto ha noqoto ama hoy ha noqoto, aan loo samayn karin, way adkaanaysaa inay meesha sii joogaan. Marka meesha qabsadaanba waxaa dhacaysa inay ka tagaan, sababto ama sii fadhi karaan. Marka haddii la xoojiyo tirada iyo tayada ciidanka, dabcan way saacidaysaa, laakiin waxaa iyaduna intaas sii sahli lahaa in ay ammaanka sii hantaan in ay helaan hub dheeri ah oo maaragtay sharcigu u ogolaanayo oo ay la soo degi karto Soomaaliya, si ciidamada loo qalabeeyo ay u helaan de hub ay kaga adkaan karaan cid walba oo amniga kasoo horjeeda.
Waayahay, maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey In ay dhammaadka 2023-ka ay ciidamada shisheeye ka baxaan, islamarkaana lagu wareejiyo ammaanka waddanka Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaaliya. Ma u malaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya in ay wax ka bedeli karto oo ay aqbalayaan golaha ammaanka in mandate-ka ciidamada la kordhiyo?
Waa suurtagal. Dowladda Soomaaliyana runtii tallaabooyin bay qaaday fiican. Waxaa ka mid ah in maaragtay waan ognahay inay dowladda Soomaaliya mar walba isku dayeysay in wax laga bedelo cunaqabatayntan hubka. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa inay tallaabooyin saxa qaaday. Waxaa laga bilaabaa gobolka, sababtoo ah dadka ka walwalsan maaragtay halista hubka Soomaaliya in uu maaragtay uusan ammaan ahayn oo uusan gacanta dowladda ku jiraynin, waxaa kow ka ah gobollada deriska ah. Halka iyadoo ka ambaqaadaysa, adduunkuna sidaba wuxuu isugu xidhan yahay gobol gobol iyo wuxuu isugu xidhan yahay qaarad qaarad. Marka in marka hore ay gobollada geeska ama maaragtay barigan Africa ay horta isla qaataan in ay tahay sax Soomaaliya inay gaadhay waqtigii ay xafidi lahayd wixii hub soo gaara, ciidamo ku filan oo arrintan mas'uul ka noqon karana ay joogaan. Taa markay ku qancaan oo ay u sii gudbaan African Unionka, African Unionkuna sidaa ugu gudbo UN-ka. Marka waa tallaabooyin isxiga. Waxaad moodaa dhinacii saxda in loo socdo waqti aan ay noqotoba in waxaad moodaa hadda loo amba qaaday dhinacii arrintan lagu suurtagelin lahaa qaaditaanka cunaqabatinta hubka.
Waad og tahay oo dowladda Soomaaliya gacanta kuma wada hayso gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa gacanta ku haya maamul goboleedyo. Waxaana jirta in maamul goboleedyada qaarkood aysan mararka qaarkood ogolaanaynin waxyaabo badan oo dowladdu soo saarto. Haddii arrintaasu ay jirto oo dowladdii aysan waddankii oo dhan gacanta ku wada haynin, soo ma dhici karto in arrintaasi darteed ay caqabad ku noqoto haddiiba loo ololeeyo in cunaqabatayntii laga qaado Soomaaliya?
Dowlad goboleedyadu waxay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin. Waxaan u malaynayaana dee in Soomaaliya cagada isku taagto oo ciidamadeedu ay xoogeystaan. Waxaan u malaynaya dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka way rabaan. Lama dhihi karo dalku federaal maadaamuu qaatay oo dee maamullo ay jiraan, maamul xubin ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka ahaydba ma aha cid ama waddan shisheeye oo meesha ka dhashay maaha ama maaragtay cid shisheeye ma ahe. Waa dad Soomaaliyeed oo wax ku leh dowladdan federaalka ah, ciidamadan tayadooda iyo inay amniga sugaanna raba, wayna ka howlgalaan ciidamadu meel walba oo dee Soomaaliya ka mid ah inta badan. Marka waa run meelo ayna ka howlgelin way jiraan, laakiin waxaan is leeyahay de waxay u baahan tahay mar walba in ay ka wada socoto madaxda Soomaaliya, in heshiis lagu yahay in tallaabada isku dhinac loo qaado. Ilaa haddana waxaad moodaa in ay dee dhinaca u wada qaadayaan oo ma aragna wax ka soo horjeeda arrintan oo Soomaaliya.
Laakiin haddii wadamada frontline stateka oo halkan ku shiray ay IGAD u gudbiyaan, Midowga Africa u gudbiyaan, markaasi ma u malaynaysaa in la isku raaci karo xataa qaaradda Africa ama wadamadan Bariga Africa inay isku raaci karayaan, marka laga reebo wadamada frontline stateka ee aan hore u soo sheegnay, inay isku raaci karaan in Soomaaliya xilligan ay mudan tahay in cunaqabateynta laga qaado?
Dabcan waxay u baahan tahay shaqo iyo galaangal siyaasadeed iyo in maaragtay lagu qanciyo saaxiibada Soomaaliya. Waan ognahay oo adduunku wuxuu isugu tiirsan yahay danuu wada kala leeyahay. Soomaaliya waa waddan cod leh oo runtii dee UN-ta ka tirsan. Marka macnaha waa gashi bay uga baahan yihiin dowladaha maanta ay garabka uga baahan yihiin, dowladahaasna dabcan waxbay uga baahan doonaan. Marka waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, laakiin haddii ay gobolladii wadamadii ugu soo dhowaa ay aqbalaan, de ma muuqato wax kale oo wadamo ka shisheeya ay ku diidayaan. Ilaa haddana maynaa arag, laakiin waxay u baahan tahay de in intii la tago wadamadaas dad loo diro, lagu qanciyo ogolayaasha ama gobolka ha noqoto ama kuwa qaaradda ha noqdee, si joogto ah arrintan looga dhaadhiciyo oo la helo wadamo kale oo saaxiibo Soomaaliya la ah oo arrintan kala shaqeeya. Sida hadda goboladan frontline oo kale waxaad moodaa inay hadda arrintaas diyaar u yihiin. Marka waana ka fiirinaynaa inay iyaga laftoodu ay qayb ka qaataan ku qancinta dhammaan gobollada waddamada kale Africa in ay la gaaray waqtigii Soomaaliya in laga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka si ay ula soo degaan hub ku filan oo ay ku difaacdaan dalkooda iyo xuduudahooda.
Waa gartay. Qaybtan su-aasha ugu dambeyso kaa weydiinayo waxa ay tahay, ma u malaynaysaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dal aan awood badan lahayn, Dal maaragtay weli dagaallo iyo waxyaabo ay ka jiraan oo Al-Shabaabna ay qayb ka tahay oo ayadoo laftirkeeda cudud leh, in ay go'aansan karaan in la isugu daro labada dhinacba, in macnaha ciidamadii shisheeyahay laga qaado oo markaasna sida Afghanistan oo kale ay noqoto Soomaaliya, oo Maraykanka inta ka baxay ay la wareegeen Taalibaaniyaanti Taalibaan?
Waxay ila tahay inay ka duwan tahay horta xaaladda Soomaaliya ta Afghanistan oo kale ma aha, aad bay uga duwan tahay. Tan labaad, waxaan is leeyahay wadamo badan oo maarata soo kabanaya ayaa loo ogolaadaa inay cunaqabateynta hubka laga qaado, oo runtii aan Soomaaliya saas u dhaamin oo ay argagixisana ka jirto, colaadana ka jiraan. Waxaa keliya oo loo baahan yahay oo muhiim ah in dowladdu ay xafidi karto hubka iyo rasaasta ay hesho, inay xafidi karto oo aysan ku dhicin gacmaha maaragtay dad nabadgelyada khalkhal gelin kara, ama sidoo kale inaysan iyadu dowladdu lafteedu dhibaato ugu geysanaynin dadkeeda. Intaa haddii ay la hubiyo, waxay la tahay way waa suurtagal. Wadamo badan oo loo ogol yahay oo noocaasina way jiraan. Soomaaliyana waxaan isleeyahay dee waa inay shuruudaha ka soo baxdo baa laga rabaa, wax gooni oo ka ama ma jiro. Marka waa in mar hadday shuruudaha soo buuxiso, wax loogu diidayay inuusan dee jiri doonin marmarinaya, laakiin waan arki doonaa waqtiga soo socda iyo kartida iyo galaangalka ay dowladda Soomaaliya samayso si arrintan ay uga guulgaarto.
Amiin Haaruun, waxaa tahay nin loo yara, waxaa tahay nin sharci yaqaana, waxaa tahay nin ku nool waddanka Maraykanka oo xafiisyo ku leh, gaar ahaan Minnesota. Soomaalida halkaasi ku nool, maadaama dacwado badan iyo arrimo badan ay ku imaadaan, waxyaabaha macnaha ugu daran ee inta badan aad ka xaliso maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Walaal, waa waxyaalo badan bay noogu yimaadaan Soomaalidu. Waa bulshadan gobolkan aan deganan bay ka mid tahay. Marka inta badan, maadaama dadkeenu dad soo galooti yahay, dadkoodina dibadaha ka jiro, waxay noogu yimaadaan dacwado fara badan oo ay ka mid tahay sidii ay ahelkoodii ay ula midoobi lahaayeen oo keensan lahaayeen oo kale. Waxaa ka mid ah dabcan faldambiyeedyo dad ku dhacay oo u baahan maxkamadaha in laga difaaco oo kale. Waxaa ka mid ah Soomaalidu ganacsiga ay aad ugu dheereeyaan. Marka ganacsiyaalo badan badan maaragtay aan ka caawinaa arrimaha sharciga iyo in maaragtay ay u hoggaansamaan shuruucda dalkani ka jirta, maadaama dalkani dal qadiima yahay oo sharci adag leh. Ganacsi walba oo la furay wuxuu u baahan yahay inuu shuruudaha ka soo baxo si uunan dee qofka businesskiisa uga halaabin, uga dumin. Marka arrimo badan oo noocaas aan ka caawinaa. Sida marka saddexdaa arrimood baa noogu weyn. Marka waa immigrationka, waa criminalka, maaragtay qofku hadduu faldambiyeed ku dhaco la xiro oo kale, in looga dacwoodo maxkamadaha, xabsiga laga soo saaro, kadibna dacwadii lagu matalo, iyo in ganacsiyada Soomaalida yaryar ee Minneapolis ka jira aan lagu garab istaago sidii ay sharciga u waafajin lahayn businesskooda, haddii ay noqoto in wax loo qoro oo drafting document loo sameeyo, haddii ay noqoto in maaragtay compliance iyo maaragtay sharciga inay hoggaansamaan ay noqoto, iyo hadday noqoto dadku inay wax kala gadanayaan oo kale. Marka adeegyadaas ayaan bixinaa oon kala shaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool. Runtii waxyaalo badan baan kala shaqaynaa. Kuwa xataa waxaan kala shaqaynaa waddanka Soomaaliya weli maal gashanaya oo u baahan maalgashi inay sameeyaan oo heshiisyo gelaya oo maaragtay u baahan qoraal in loo sameeyo si ay u hubiyaan maalgashigooda inuu xafidan yahay. Marka arrimahaas ayaa ka mid ah waxaan qabano.
Waayahay, maalmo dhoweed waxaa la sheegi jiray dalka Maraykanka in ay jiraan dad Soomaali ah oo lacago badan oo maaragtay malaayiin dollar ah oo ay samafal iyo arrimahaasi ay doonayeen inay uga shaqeeyaan lagu qabtay ama lagu arkay inay khayaameen lacagihiina aysan dadka wax ugu qaban, kadibna maaragtay ay ku takrifaleen oo ayagiina maaragtay qaarkoodna gacanta lagu dhigay. Arrimaha noocaas oo kale ah maxaad nooga sheegi kartaa?
Kolley inta inaga inaga saameynayso unbaa dadku maqlayaan. Dabcan way jirtaa arrintaasi. Markii uu dhacay caabuqa coronavirus, waxaa la sameeyey lacago fara badan ayaa suuqa soo galay oo dadka dowladdu ay ku taageerayso dadka iyo gobollada. Lacagtaasi waxaa New York Times ay qortay in maaragtay wax ka badan 100 bilyan lacagtaasi la musuq maasuqay, laakiin Soomaalida de wixii kaga soo aadeen baa la sheegayaa. Marka way jirtaa arrintaasi. Dad dacwooyin lagu furay ilaa 50 qofaa jiro Soomaaliya, dacwooyinkooda ay qaar socdaan, inta badan weli way socdaan dacwadoodii, qaarna heshiisay qaateen. Marka arrintaasi waa arrin jirta.
Laakiin dee waxay ka mid tahay oo nolosha dalka Maraykanka ka jirta. Marka meesha 100 milyan la leeyahay waa la musuq maasuqay, dee Soomaalidu waxay kasoo gashay waa wax aad u yar, fraction aad u yar weeye. Hase ahaatee weli way jirtaa arrintaasi oo ma tirna, aadna waa looga hadlay, way saamaysay communityga iyo dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta. Waana arrin runtii ay hay'adaha cadaaladdu gacanta ku hayaan, dadkiina way isdifaacayaan. Dadkuna ma wada sinno oo de maaragtay qofka waa la eedeyn karaa oo qof waliba maaragtay waxaa ka jirta Maraykanka qaacidada haysa "innocent until proven guilty", qofku waa macsuum ilaa lagu soo cadaysto. Marka dadkan hadda inta badan waa macsuumiin ilaa lagaga cadaysto, markaan kasoo reebno dhowr shaqsi oo iyagu qirtay. Marka arrintaas weyna jirtaa, waana maaragtay waxaan la qabno dadweynaha Maraykanka iyo maaragtay bulshada Maraykanka, sababtoo ah lacagaha lasoo fasaxay runtii iyaga laftooda dowladdu si aan mas-uuliyad badan ku jirin baa loo soo fasaxay. Looma samaynin wax badan oo maaragtay qaabkii loo samayn lahaa ah. Dad fara badan oo waxaa jira shaqadooda si fiican u qabsaday, haddana dhowaan laga daba yimid oo la leeyahay maaragtay waxbaad khaladay. Laakiin dadkaasi waxay isku difaacayaan maxkamadaha cadaaladda, wixiina maaragtay waxaa gacanta ku haya looyaradooda iyo kuwii dowladda iyo qaadiga. Marka arrintaas sidaas weeye. Laakiin waxaan sheegayaa arrintan in maaragtay la fududeeyey dadku inay gacanta u gasho hanti badan waqtigii uu jiray pandemiga iyo maaragtay xanuunkan COVID-19. Arrintaasina runtii saameyn weyn bay ku yeelatay communitygeena, laakiin waa arrin aan la qabno oon bulshada Maraykanka aan la degannahay.
Waayahay, dadka ama qirtay ama lagu helo arrimaha noocaas oo kale ah, sharci noocee ah ayay wajihi karaan?
Waxay ku xidhan tahay qofka eedda lagu soo eedeeyey. Laba kiis oo isku midana runtii waa yar yihiin. Inta badan qof walba kiiskiisu waa unique, goonidiisu u yahay, macnaha qofkaas ayuu ku yahay maaragtay khaas u yahay. Saa daraaddeed way kala bedelan yihiin. Marka inta badan waxaan arkaynay dembiyada lasoo oogayo musuq maasuq iyo maaragtay iskuday musuq maasuq iyo maaragtay lacag dhaqid iyo iskuday lacag dhaqid iyo waxyaala dembiyo noocaas ayay ahaayeen. Markii la fiiriyo qaarkood, waxaa laga yaaba markii dee statuteka la fiiriyo ama sharciga qodobka markii la fiiriyo, qodobka wuxuu kuu sheegayaa inta ugu badan ee mar walba lagu mutaysan karaa xabsi. Marka qaar baa waxaa ku qoran dabcan 20 sano ugu badan lagu mutaysan karaa, laakiin dadka hadda inta dhiilalka qaadatay waa 3 sano ilaa 5 sano ayaan arkaya inay maaragtay ay u badan tahay, sababta waxaa la fiirinayaa sentencing guidelines wax la dhahaa ka jira dalkan, ama maaragtay qofka markii la xukumayo, xataa dembiga haddii lagu helo ama uu dhiil qaato, waxaa la fiirinaya taariikhdiisa faldembiyeed, waxaa la fiirinaya inuu hadda ka hor qofkani uu dembi galay, inta point uu leeyahay. Marka waxyaalahaas oo dhan iyo dembigu uu hadda lagu soo eedeeyey ama lagu helay xaddiga uu la egyahay iyo qofkan ku lug lahaanshihiisa dembiga lagu soo eedeeyey intuu la ekaa. Marka waxaas oo dhan bay yaa la fiirinayaa. Laakiin wax hadda cadoo la dhihi karo intaasaa lagu mutaysan karaayo qofkii lagu helaaba intaasu gelaya ma ahan. Qof walba kiiskiisu waa ka duwan yahay ka kale, waxayna ku xidhan tahay mar walba qofka taariikhdiisa iyo waxa lagu helay gaar ahaan waxa uu yahay.
Waayahay, ilaa iyo hadda wax hanti ah oo ay ka samaysteen oo macnaha inkastoo weli eedeysanayaal ay yihiin, wax hanti ah oo muuqata oo ay ka samaysteen oo markaas laga hakiyey ama laga joojiyey miyay jiraan?
Way jiraan. Dowladdu waxay sheegtay inay accountiyo badan ay qabatay oo ay macnaha ay gebi ahaantoodba xayirtay iyadii iyo hantidii ku jirtayba oo ay la wareegtay. Waxaa jira baabuur, waxaa jira guryo. Marka way jiraan dabcan hanti dadkaas lagu eedeynaya inay lahaayeen. Dad guryo gatay muddadii arrintan ay jirtay baa jira oo lagala wareegay guryihii, qaar baabuur laga soo jiitay iyo qaar bangiyadii laga qabsaday baa. Xataa waxaa jira qaarkood in dadka hantiya ay ka gateen dalka dibaddiisa lagala wareegay oo ay heshiis ka mid ahay inay soo wareejiyaan.
Anigoo aad kugu mahad celinayaa, kolleyba Soomaalida dhaqaalahan la siin jiray ama hay'adaha iyo samafalka dadka qaabilsan oo doonaya inay ama dalka Soomaaliya ama dadka caawiyaan oo kale, ma la joojiyey mase weli ayada waa socotaa?
Arrintaasi waxba saameyn saasi hadda ma jirto, sababtoo ah dalkan qofku markuu dembi galo dee looma maaragtay ciqaabayo bulshadoo dhan, qofkaas ay ku kooban tahay dembiga galay. Marka qofkaas bay wixii hadda waxaa jira hay'ado badan oo samafal oo Soomaali leedahay oon shaqo ku lahayn howlahan. Hay'ado badanoo waxaa jira horey u shaqayn jiray, kuwa hadda la furay, kuwa hadda la furi doono. Wax saameynana kuma le. Dowladda Maraykankuna kuma dhahayso qof Soomaaliya tahay, maadaama Soomaali dad Soomaaliya arrin lagu tuhmay ama lagu helay, adigana waa lagu diidayaa ama ma samayn kartid.
Arrintaas meesha ma taallo. Waxaa laga rabaa qof waliba mas-uuliyadda uu qaado isagay gooni u saaran tahay, marka inuu kasoo baxo shuruudaha sharciga iyo inuu maaragtay adeega uu sheegtay inuu qabanayo dadkana u qabto. Isaga un lagala xisaabtamaye, isagu wuxuu qofku galay baa lagala xisaabtami karaaye, wax ay dad kala galeen shaqo inuusan ku lahayn, bulshadana dhammaanteed aan loo wada eedeyn karin, looguna diidi karin xuquuqaha, waayo dalkan sharci baa ka jira. Sharciguna wuxuu leeyahay qofkii wax gala isaga lagala xisaabtamaya, shaqo kumale dadka kale ee aan arrintan shaqada ku lahayn, hay'ad kale oo aan shaqo ku lahaynna looma qabsan karo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad wax ka og tahay in kalena ma ogi. Jaraa'idka Maraykanka iyo telefishinada aad bay waxay u qorayeen in Arbacada hadda lasoo dhaafay Kongareeska Maraykanka, gaar ahaan afhayeenku oo maaragtay doonayo in uu guddiga maaragtay arrimaha dibadda inuu Ilhaan Cumar ka saaro. Arrintaasi ma dhacday, ma socotaa, maxaad ka ogtahay?
Arrintaasi way socotaa. Waxay ku doodayaan afhayeenka oo horkacaya xubnaha ugu cadcad ee Kongareeska, muxuu ahaa, ee xisbiga Jamhuuriga inay rabaan Ilhaan inay ka saaraan. Sanad ka hor ayuu ballan qaaday Speaker McCarthy haddii la doorto in Ilhaan Cumar uu ka saari doono guddiga arrimaha dibadda. Hase ahaatee weli arrintu ma dhicin, laakiin weli way ku tala jiraan. Waxaa laga yaabaa siday sheegayaan maanta ilaa berri, maalmaha inagu soo foodale intaaba in cod loo qaado in laga saaro. Dad badan waxay u arkaan arrintaas inay tahay aarsi laga aarsanayo xisbiga Dimuqraadiga oo kala hore laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga sidan oo kale ka saaray guddiyo ay ka mid ahaayeen, kadib markii lagu soo eedeeyey in ay ku kaceen fal liddi ku ah ama wax u dhimaya oo ay wax ka sheegeen dadka Yuhuudda ah iyo dowladda Israa'iil. Iyadoo labadaa lagu eedeynaya laga saaray, haddana waxay u cuskanayaan Speaker Kevin McCarthy iyo tiimkiisu Ilhaan, sidaas ayay u codsanayaan, inkastoo ay ka duwan tahay oo Ilhaan dee iyadu hadda ka hor bay Twitter wax kusoo qortay oo ay ka sheekeynayso saameynta ay Yuhuudda ku leedahay Kongareeska Maraykanka, laakiin raaligelin bay ka bixisay, dadkii Yuhuudda ah ee Maraykanka way ka aqbaleen. Hase yeeshee waxaad moodaa inay tii oo kale u isticmaalayaan Speaker McCarthy iyo tiimkiisu. Maalmaha soo socda ayaan ogaan doonaa, laakiin aad bay arrintan u dhalisay sawaxan. Ilhaanna garab iyo taageero badan bay ku heshay arrintan, hadday noqoto xisbigeeda iyo hadday noqoto dadka madaxa aan independentska loo yaqaano ama madaxa bannaane iyagu aan cidna si gooni ula soconin. Marka bal waan arkaynaa maalmaha soo socda tallaabada ay qaadaan Congress.
Laakiin marka Ilhaan ma u malaynaysaa inay taageero badan ay ka haysato xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga kale ee iyadu ay ka tirsan tahay oo difaaci karaya xubinnimadeeda?
Runtii xisbiga Dimuqraadiga taageero buuxday ka haysataa, dhammaan way daba taagan yihiin oo garab bay ugu yihiin inay sii fadhido. Laakiin xisbiga Jamhuuriga madaxdiisa Congaresska ku jirtaay waa kuwa macnaha mooshinka ka wada ee raba inay ka tuuraan guddigan muhiimka ay ku jirto. Guddigana muhiim ayuu u yahay Maraykanka u yahay, Ilhaanna u yahay runtii. Marka dad badan ba waxay ku doodayaan in haddii Ilhaan laga saaro guddigani ay khasaare ku tahay dalkan Maraykanka. Waa gabadhii u horreysay oo Afrika ku dhalatay oo Congaresska ka tirsan. Waa maaragtay xusulduub ayuu ugu jiraa Maraykanku inuu macnaha kasbado oo xulufaysto qaaradda Afrika iyo waddamada Afrika. Marka qof Afrikaana oo ay runtii markii hadda kulamadii madaxda Afrika iyo madaxda Maraykanka ee ka dhacay sanadkii hadda tegay dhammaadkiisii dalka Maraykanka, waa loo jeeday maaragtay Ilhaan inay xubin firinfircoon ahayd, in ay soo dhaweynaysay madaxda Afrikaankuna ay aad ugu faanayeen, sawirana ay aad ula galayeen, inay la kulmaana ay mar walba daneynayeen. Iyaduna sidoo kale ay aad u jeclayd, macnaha ay xataa markii ay ololaha doorashada u dambeeyey ku jirtay ay ku macnaha ku ololeynaysay sida ay muhiim ugu tahay ka mid ahaanshaha guddigan, sababtoo ah siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda saameyn weyn ayay ku leedahay adduunka. Gaar ahaan Ilhaan oo kale way taabatay, sababtoo ah dagaalkii qaboobaa ka dhacay, dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Soviet Unionka iyo NATO wuxuu saameeyey oo macnaha qayb ka yahay dumitaankii Soomaaliya. Marka iyadii lafteeda saameyntu ku yeeshay baa waxay kaliftay inay soo qaxdo, qaxooti soo gasho, Maraykan usoo haajirto iyo dad badan oo kale. Marka waxay aad u danaynaysaa inay ka mid noqoto. Dad badan waxay u arkaan inay u tahay waxtar iyo runtii hanti in ay ka mid noqoto guddigaas oo ay dalka Maraykanka dan ugu jirto.
Waayahay, Codka loo baahan yahay ee Kongareeska Maraykanka haddii la helo looga qaadi karo, wax ma nooga sheegi kartaa tiro ahaan?
Waxa Congaresska dhan maaha, guddi baa loo saaraya, guddigaasaa ka saari kara. Marka way heli, in ku filan way haystaan Jamhuurigu. Hadday rabaan inay ka tuuraan xilka, waxa runtii celin karaa male.
Aqlabiyad bay ku haystaan miya Kongareeska Maraykanka?
Kongareeska Maraykanka, aqalka hoose ee Kongareeska, waxaa aqlabiyad ku haysta xisbiga Jamhuuriga waqtigan xaadirka oo ku guuleysay doorashadii u dambeysay hadda Novembertii lasoo dhaafay dhacday.
Marka ugu dambeyntii, markaa idaacadaha daawatay, telefishinada daawatay, macnaha hadalhayntu ma in laga guuleysan karaa mise waa inay guuleysan karto?
Runtii way jiraan dad Jamhuuri oo iyada lafteeda taageersan oo leh gabadhan faraha laga qaado, laakiin waxay runtii ku xidhan tahay Speaker Kevin McCarthy iyo tiimkiisa arrintan maaragtay sida ay u danaynayaan. Hadday ka go'an tahay inay ka saaraan gabadha guddiga ay ku jirto, way ka saari karaan, laakiin weli waxaa jira olole la isku dayayo in gabadha halkeeda lagu hayo oo ay ka mid yihiin dad Jamhuuriga xataa ka mid ah oo u arka in maaragtay aysan habboonayn in aarsi darteed looga saaro gabadha guddiga ay ku jirto ee muhiimka u ah dalka Maraykanka.
Guddiga haddii laga saaro xubinnimadeedii Kongareeska, waa u madax bannaan tahay?
Way u madax bannaan tahay, laakiin ka sokow markii qofku uu ku biiro xubinnimadiisa baarlamaanka, waxaa muhiima guddiyada uu ka tirsan yahay, waayo guddiyada waa la kala xushaa. Qof waliba meesha uu danaynayo iyo waxa expertisekiisu yahay ayaa loo doortaa. Marka guddigani waa guddi ay Ilhaan ku ololeysay inay ka mid noqonayso, horena ay ugu soo jirtay, runtiina ay wax badan kusoo kordhin karto maadaama ay tahay qof qaaradda Afrika ka yimid, ku dhashay, experience iyo macnaha background ka duwan xubnaha kale ee Kongareeska. Sidaan wada ognahay, xubnaha Kongareeska waxay u badan yihiin dadka maaragtay eliteka ee dalka Maraykanka, laakiin Ilhaan waa qof dhalinyaro ah, Afrika ku dhashay, soo qaxay, xero qaxooti soo maray, halkana yimid iyadoo yar, qoys maaragtay aan hanti badnayn oo macnaha dee kasoo jeedo qaxooti ah. Marka waa aad bay uga duwan tahay backgroundkeedu. Taasina waxay u arkaan dad badan inay tahay waxa maaragtay unique ka dhigaya ama maaragtay wanaajinaya, iyada siinaya ra'yi ka duwan kuwo badan oo kula jira Kongareeska, ayna u baahan tahay guddigani.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Amiin Haaruun oo ah nin sharciyaqaan ah, lawyer, markaasi degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Waktiga qaaliga aad baan kaaga mahad celinaynaa ee aadna siisay. Sidoo kale Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayaan u mahad celinayaa oo dhanka farsamada iyo kaamarada labadaba naga caawinaya. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amiin Haaruun, aad baan kugu salaamaya, aad baan kugu salaamaya.
Casab, waa mahadsantahay walaal, aad baan kaaga qaaday salaanta, waana inuu kulanti dambe.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.